Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran. Xaalka Omar meesha oo hadda marooyo in oo isbitaal jiifo oo la siiyey waxyaabo uu ku hurdo si uu usoo irtaaxo ee maskaxdana ugu soo degto oo xaaladiisa ee ugu soo noqoto tabiici sidiisa hore ee ahayd. Kuley waa la diiday inuu qof u galo gudaha misena la arko. Waxaa la dhahay, yani sida laigu sheegay xogta aan mar walba idinkugu soo gudbinayaa si aa idinkana ducadiina meeshiina aga sii wadiin oo welwelka badan idin haayana, inkastoo welwelka oo naga dhammaanaynin oo dhammaan inta Omar wanaagiisa jecel xaaladda ay nagu adag tahay oo aad iyo aad iyo aad ee murug noo haaso. Laakiin waxaan jeclaystay wax walba markaas aan soo ogaado update cusub inaan sa ani u ogaaday idinkana idinkugu soo gudbiya aa ogaatiin. Kolley sida wax la iigu sheegay in aanan loo geli karin isbitaalka gudihiisa.
Saaraa gabadhan Saaraa la dhaho way baxday, wax la qariyana ani ma aqaani. Saara way baxday elboor bilaamaa, yacni qof iskaaga tagayo oo meesha fadhiisanayo ma jirto. Saaraa Norway aaday sida Umaar ula kulanto. Kadib inta loo hanjubaa loo diido, waxaa la dhahay meeshaas iskaaga har. Maantana Isniina ahayd, beriye maaragtay halka deganaad ee ku laabanaysaa. Marka dadkan dhan oo asi dhahay hala iiso hal mar hal mar aa hadlo dadkan oo dhahay.
War bal soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka nool ay garaysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirsatay anigu cusub tahay. Waa hagaag. War islaantii Zara qosol wanaag ahayd Omar, yani dabcan waxaa weeye qoftii aan iskaaga baranay TikToka lifeafka badan aan isla soo fuuli jireen. Anuu ma dhihi karo saaxiibtii iyo extii ma dhihi karo, inaba intaas yani kuma mithaaleyn karo. Waxaanan mithaal intaa uga dhigi karina waxay tahay in Omar qoftan iyo iyada ay TikToka kala kacsan jirin waan ku arki jirnay, sida yani social media aan ku arkaynay, sidii dadka caadiga hadda maanta aan ku aragno kalo unbay life isula soo fuuli jireenoo waqtigumaa isku dhumin jira. Laakiin dadka qaar waxaan arkay lahaayeen extiisa, saaxiibtii, waxyaala noocaas oo kale, xaaskiisii, kuwa qaar ku matalayeen, kuwa qaar oo muuqaala edit ka sameynayaan arkay. War muuqaalka malaa ujeedaan horto waa muuqaalka gabadhan loo yaqaano Zara Qosol Wanaag oo aad u malaysid in arrintii Omar Barbar ay siyaabo kala gedisan mar walba macnaha usii fasirayso, ay mar walba macnaha ka dhigayso Omar arrintiisa inay dadka ka xog ogaalsan tahay. Waxaan arkaa hadda muuqaalkan aa ujeedid oo madaxa macnaha intay qaabsato ay leeda macnaha ay shaydaanka isku ekeysa. Ani markaan arko horta ayada maba isdhehayninbe, shaydaan baan u malaynaya hadda markaan arko horta, because waxaan arkay iyadoo jiifto muuqaalkan ay iska duubtay, maadaama ay kamid tahay intaana xishoonin TikToka joogo ee weliba dadka maanta gabdhaha Soomaaliyeed astaanta qaldan maanta tusinaya ay kamid tahay. Horta waxaan dhihi lahayn horta ayada Allah u gargaaro, ayadaa dhibaataysane, ayada Allah u gargaaro. Mideeda kalo markaan waxyaalaha muuqaaladan ee juudaankii waxaan iska dhigaysa iska soo duubaysana, horta waxaan dhihi lahaa waxaan dad bay cabsi gelinaysaa ay ka daa. Dad bayba hadda dhibta ay ku hayso Omar muuqaalada uu iska soo duubaya maanta oona cabsida uu ka sheekeynayo ha ugu sii darin, adigana ka dhaaf. Adigaa waxaad wax kusii noqonaysaa dhibaato kale iyo waran kale oo mar walba sii damqinaya dad kusii noqonaysaa. Marka halkaa kaga sii dhaqaaqo, horta gabadhan waxaan arkayay muuqaalo badan oo ay leedahay Omar xaalkiisa haddaan soo ogaanayaa, Omar baan rabaa inaa aado, ha iga celinina, Omar macnaha xaalkiisa saanu maanta yahay, muu soo hadlin, xaalkiisi waa ka warqabo. Dad bay ugu ceesa ayadoo life ku jirto, yani she could have call private ayadoo macnaha joogto inay qof wacdo, xaalkiisa ogaato. It could have been macnaha waxaa weye qof hadday tahay wax ka hadlaysa reality-ga, wax runna inoo sheegayso, waxay noo keenaysa xogtii oo saan ah, Omar xaalkiisa waa kan, haddaan la hadlay, waan ka warqabaa, intaasaa nooga filnaanay. Laakiin inta live soo fadhiisto carabi noogu daldalanto ee weliba waxyaalo aana jirin xog been ah maanta inoo gudbiso, waxaan u arkaa inay suuqa ku furanayso, suuq geenna ay macnaha iyada isku samaynayso. Intaa waa intaa horta. Omar iyo gabadhan goormay iskugu dambaysa adiga daawana horta mataqaana? Horta habeen waxaa jiray Omar inta xanuunka hadda uu hadda ku dhicin, oo weliba trapka hadda uu ku jiro uusan gelin, isbuucyo ka horreysay live baa lagu wareysanaya, iyadoo weliba live la saara wiilal. Waxay weydiiyeen su-aal ah: Omar adiga xaggee ku kala dambeysay muddo 3 bilood ah iskuma kiina arkine, maxaa idin kala dhex galay, xaggee ku kala dambeysay? Waxay tiri wallahi meelihiisu asagana adduunkiisu galay, anna adduunkeena galay, warba iskama heynabo, anna adduunkeena dhaqanaya. Hadda sidee ku dhacda marka inay naga dhaadhiciso inayna tiraahdo aniga Omar waan ka warqabaa, xaalkiisa aan ogahay, inay maantoona qof been aan noo wacdo, carabi been aan noogu daldasho, balaayo jiniyon jir maantoona inay ku hadasho. Waxaa la arkay in Soomaalida la doqomeysan karaa la arkay. Adigaa lagu doqomeysan karaa, iyadaa la doqomeysan karaa, qof walibaa la doqomeysan karaa, because waxaa la arkay in Soomaalida ay qalbi jilcan yihiin, wixii la doono laga samaysan karo, sidii la doono meel walba loo yacni ayaga dhan loo rogi karo. Cajalad inay wadayiin la arag Soomaalida oo dhankii loo rogabo ay u daarmaayaan la arkay. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya qiyaaliga TikToka ka jiro, mar horaan idiin sheego, waxaan idin yidhi dadka qiyaaliga wado soodaba horta maxaad u raacraacdaan, maxaad ka daba doontaan, maxay tahay asbaabaha keento mar walba in xitaa aad u samaysaan room ah in dadkaasi mar walba ay shaac helaan, inay ayaka mar walba xoga aanan jirin xitaa inay idiin soo gudbiyaan? Maxaad horta ku dalbateen? Horta waa su-aasha idin weydiinaya. Mideeda kale, Zara, horta waxaan dhihi lahaa wiilkan miskiinka ah xanuunkiisa inaad kaga faa'iideysato, iyadoo maalin dhaweyd ay lahayd dadka Soomaalida maadaama ay gaarsiin waayeen 1 milyan oo sanadkan gudihiisa aan ka dalbaday, oo aan u maleeyay inay 600,000 dhowr ay maraysaan u maleeyaa, ciwaankii hadda maraya 500,000 ma aqaan wuxuu maraye, ay ka dalbatoy sheegtoy tiri siyaabo walba ku gaari karo waan gaaraya ay tiri. Waxaan hadda arkaynaa in siyaabada ay ku gaari lahayd ay tahay, yani maadaama ay taagan tahay mashruuc ah ay ku gaari karto Omar arrintiisa ah, qalbi jilic Soomaalida xaggeeda ay ka helayso, wixii oo dhan intay kulansatay ay doonaysa mar walbo inay Soomaalida usoo bandhigto, ay leedahay Omar saan waa xaalkiisa, intuu maanta ka dhacay, xanuunkiisi wuu ka run yahay, berri baan u bixi rabaa, waan aadi rabaa, waxyaala noocaas oo kale ah. Iyadoo aeroboortka joogto xitaa muuqaal ay soo dad waxaan arkahay ah jeceelka waa kaasa, wallahi jeceel dhabow waaye. Muusigaa dadka loo dul saaraya Soomaalida waa muusig mar ku macnaha loo dul saaro, ku nashiido loo dul saaro, kuwa muusig macnaha Soomaali loo dul saaro, kuwa muusig Indian loo dul saaro, adi muusig un yani qeyre qeyre ah in dadka qaar loo dul saaro, oo dadka qaar intay dhabanka saa u qabsaan ay leeyihiin wallahi billahi waxaana jeceelka Zara. Kuwa qaar waxaan arkaa xitaa muuqaaladii ee ayada iska duduubaysa intay edit ku sameeyaan, Omar muuqaaluhu soo duubayay intay qaadaan muuqaaladii ay jarjaraan ay ku sameynayaan labadooda, macnaha waxaa weeye jecel jecel camal ah muuqaale u sameynaya. War xilli jeceel iyo muuqaal edit lagu sameeyey iyo muuqaal maalayacni lagu sameeyey lama joogee. Aakharu zamaankii uu sheegay, yani waxaa Rasulka sal slam uu nooga digay ayaaba hadda la joogaa, sababtoo ah caariyaad aad u malaysid inay ayakabo yani waxaa weeye dhar xiran yihiin laakiin wada qaawan xilliga la sheegaan joognaa. Xilligii ay gabadhan hadda ayada nafteeda asturi lahayd, ee ayada ishagaajin lahayd, weliba nafsadeeda ay ka bilaabi lahayd tarbiyada ugu wanaagsan iyo inay nafsadeeda waaniso, ay ayada bal teedaaba hadda u baahan inay aakharadeeda iyo dunideeda, maadaama maanta dhibta dhibaatooyinka mararka qaar ay ka sheekeynay sheekooyinkeeda markaad dhegeysato, yani in xitaa hadda ka hor dhibaatooyinkeeda soo martay, in ay geeri ku dhawaatay xitaa hadda ka hor ay ka sheekeynaysay, war waxaasoo dhan inay ku cibro qaadato, arrinta hadda taagan cibro qaadasho dad kaga qaadato, wixii oo dhanaa looga baahnaa. Laakiinse waxaan aragnaa in waxba kama jiraan waxaasoo dhan ay tahay ee ayada leedahay sida aniga jeclaan sameynayaa, waxaan aniga doonaan sameynaya, fartaan doonaan qorayaa, qofkaan doonaan maanta la jaan qaadaya, saan doonaan isku qaawinayaa, kuwa tig joog joogan bay lamid tahay. Haddaba laakiinse ani ayada waane uma wado, ayada wixii waane ahaa horaan u waaninay, muuqaalo badan oo uga hadlaa jiro oo ayada waane ugu diray. Laakiin halka midoon leeyahay waxay tahay ka faa'iideysiga arrinta Cumar Barbar. Dad badan baa ka faa'iideysanayo oo weliba suuqgeyn iyo u samaysanayo in ay samaystaan room ah inay leeyihiin haddii follow lagu heli karo, haddii lacag lagu heli karo, haddii maanta dad badan lagu kasban kara oo dad yani kugu xirmo mar walbo kusoo raadiyo, ku dhahayo war tii gabadha maalin hore arrimi nooga sheekeynaysa inay xog ka warqabtaa laga yaaba, noo raadiyo dad dhihi doono la og yahay la kasbanayo. Waxaan leenahay yaa looga faa'iideysana duruufta in miskiinkan looga faa'iideysto iyo dhibka uu ku jiro in looga faa'iideysto. Horta waxaan leenahay wax Rabbi iyo Rasuul ay raalli ka yihin maha. Miskiinkan waxaan leenahay horta ducoo looga baahan yahay, inaan u duceyno waa biyo kama dhibcaan, waa mid loo baahan yahay. Haddaba marka dadka siyaabaha qaldan iyo weliba afkaarta ah, fanaan hebel ayaa maanta lasoo qabtay, fanaanin hebelaa laga shakiyey, fanaan hebel macnaha maxay usoo hadli waaya, waxyaalahaas ku mashquulsan. War Omar tiisa bal horta aan dhameyno. Omar, let's finish macnaha Omar arrintiisa horta markaan finish gareyno arrintiisa aan dhameyno, let's go aan macnaha waxaa weye investigation aan ku sameyna fanaaniinta iyo dadkan maanta la wadwado, macnaha 2755 iyo 77 iyo 001 iyo 004 iyo waxaas, yani arrimahaas macnaha dhinac noo dhiga. Let's put aside arrimahaas horta, dhinac noo dhiga horta, yani trash noogu qabta arrintaas, trash noogu xaray arrintaas, meel noo dhiga. Hadhow waan soo faqanaynaa, banaanka usoo baxsanaynaa.
Yani risto arrintaan soo dhahanayna. Laakiin hadda waxay taaganta waxay tahay arrintan inaan ka hadalno siyaabo qaldanna in macnaha laga bixiyana. Waa taa hadda idiin sheeg, waxaan idin yidhi siyaabo qaldan in lagu raadsado oo weliba dhaqaale iyo suuqgeyn in lagu raadsado. Waxaan idin dhihi lahaa, war ma ka suurowdo qof iimaankiisa maanta cunuga ninkan Omara dhibka ku jiro u jeedo in waxyaalahan o dhan uu sameeyo kama suurowdo. Waxaan idin dhihi lahaa, war Rabbi aan ka cabsano, Ilaahay aan usoo laabano, dembiyada dunuubta aan kusii dhaceynana waxaa nooga daran ma jirto. Maanta qof yani waxaa weye Ilaahay u shirig yeelay oo xarigii Ilaahay intuu gooyey maanta oo weliba muslimkii oo dhan ay u wada taagan yihiin, laleeyahay ninkan trapka ku jira, yani waxa wey aan kasoo badbaadino, inaad dhayalsataan horta waa wax yani waxaa weeye aanan maanta dunidii ay ku jirto xilligii qaato aakhiru zamaanka la sheegay inuu ku jiro. Omar Ramaan saa noo sheegay, wuxuu yidhi aakhiru zamaan baa lagu jiraa. Wallahi calaamadii waa la arkaa, sababtoo ah cid qof aan maanta waalnayn oo xaaladiisa aan ujeedno oo arrimihiisa dhan aan ujeedno ayaa waxaan ku tilmaamayna waa waalan yahay, dharaaguu cabay, waxyaalahaas oo dhan. Laakiinse waxaa ogaataa Rabbulciza in koonkaa midka maamul uu yahay, midka isaga maanta wax waliba maanta annaga xaggeena ka hallaabo inaan weydiin mudan waa isaga. Wax waliba maanta nagu qaato Omar arrintiisana in loo dagaalamana waa in loo dagaalamaa. Halkii culammada maanta ay ka leeyihiin Omar arrintiisa waa arrin biyo kama dhibcaan ah, waana loo cudur daarayaa maadaama arrintan ay u geesay dhibaato adduun, maadaama ay u geesay waa loo cudurdaara ay leeyihiin. Adigoona aqoon adduun iyo aqoon aakhara midna aanan maanta ka seenin inaad meel la soo istaagto waxyaala aanan ku habboonin isaga aad ku suuq geysanayso, waxaan ilaah laga daayo. Muuqaalka had baan ugu dheeraa karaa noqdo. Fariintan waxay ii gaarsiisaa Zara, waxaad ku dhahdaan Zara waxay ku dhaheen faamilka Arka General dhibaatada adiga sii siyaadinaye, culeys kaloo ninkaad ka dulqaadaysa maanta ma jiro aanan ka ahayn inaa asaga culeys kale kusii siyaadis ma ahane. Waxyaalahan aad ka duubayso, muuqaaladan qaabka darana ku taagereynaysa isaga, waxyaalahan qiira jabanta ah kadaa, ducuu mudan yahay, u duceey oo keliya. Intaasaan dhihi lahaa. Muuqaalka noo like gariya, subscribe noo saar, walaalkeena hoosta comment hoos ugu duceeya. Muuqaalka midka xigana kula waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.